Waa tahay, aad baan ugu faraxsanahay inaan kugu wareysanayo magaalada Columbus ee gobolka Ohio, Farxaan Jiite, adiga oo maanta ah musharax madaxweyne xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Bal ugu horreynta iiga waran, maxay kaaga dhigan tahay adigoo ah nin ku koray qurbaha, waqtigiisa inta badan inta joogay, inaad musharax u tahay xilka madaxtinimo ee wadanka Soomaaliya ugu sarreeyo?
Saaro, aad baa uga mahadsan tahay horta fursaddan qaaligaana siisaan adiyo bahdaada. Horta waa mas-uuliyad, waa responsibility. Anigoo nolol fiican haysta, fursado fiican haysta, siyaasadda Maraykanka haddaba fursad fiican ka haysta, ba waxaan u bareeray in aan dalkaygii iyo waddankaygiiba aan qayb ka qaato horumarkiisa mustaqbalka. Sidaasna waxaan u leeyahay, waxaan ognahay caqabadaha waddankeena kusoo fooday iyo xaaladda maanta meeshay marayso. Ma ahan waqti aan keliya daawadayaal noqon karno, waa inaan tagshaatiya gacmaha laabano, aan la galno gacmaha gudaha, aan hagaajino mustaqbalkeena iyo jiilka dambe soo socda.
Marka muddo wadanka waad ka maqnayd, adoo yar ayaa dabcan markii qaxa uu dhacay aad kasoo baxday Maraykanka, waqtigaaga intiisa badan ku kortay, saan hore buu sheegay. Hadda doorka kuu banaan iyo waxaad is leedahay waxaas iyo waxaas ahmiyadda 1 iyo 2 iyo 3 ama 1 iyo 2 iyo 3 iyo maxaa ay yihiin?
Waxa marka hore igu dhaliyay horta waddanka waxaan ku noqon ilaa 2013-kii, si guud xoogaana oo la socday si guud, siyaasadda keliya ma ahane, waxyaalaha ugu weyn oo aan Soomaaliya keliya maahan Afrika ugu noqonayo, waxaa jira hay'ado caalami ah oo aan la shaqaynayo oo aan la taliya lagu ahaa dhinaca dhaqaalaha. Markaad u dhabagalo waddankan hadda aan joogno, Maraykanka, iyo siduu oola dhaqmo iyo fursadaha yaalla Afrika, waxaan si kalsooni u leeyahay Soomaaliya waddan la mida Afrika ma jiro waxa dhaqaalaha dhex yaalla iyo khayraadkiisa. Marka fursadooyin waxaa jira aan uga faa'iideyn karno waddankanaga iyo dadkanagaba, oon soo jiidi karno xiriir weyn oo caalami ah dhinaca dhaqaalaha. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasad fadhida kana fakaraysa sida looga faa'iideysan lahaa fursadooyinkan maanta. Maanta adduun cusub baa lagu jira, adduunku sidii hore maaha.
Waa tahay, xalay wax badan ayaad ka hadashay, arrimaha musuq maasuqa ayaad ka hadashay inaad wax ka qabanaysid, cadaalad darro ayaad sheegtay in wadankii ay ka jirto, xaqsoor uu yahay xisbigaaga xataa ood wax ka qabanaysid. Waxaad kaloo ka hadashay arrimaha ciidamada, dhalinyarada, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya ee badaha ku le-anaya, dhibaatooyinka ka jira wadanka ee shaqo la-aanta iyo wixii la halmaara oo ku salaysan dhammaantoodba hoggaan xumo ayaad ku salaysay inay waxaasoo dhan sal u tahay. Marka maxaad rabtaa inaad ahmiyad si gaar u saartid?
Horta waxa ugu muhiimsan waa inuu gurigu stable u yahay. Taasna waxaa leeyahay waxaa horseedka guud waa in nabad guud la helo iyo heshiis guud oo u dhexeeya dadka Soomaaliyeed. Dagaal sokeeye wuu dhacay, laakiin lama helin weli meel inta shir la cilaamiyey looga hadlaayo heshiis u dhexeeya si dhab ah oo u dhexeeya beelaha wada dagaalay. Qabiil dadka Soomaaliyeed dad aad u fiican weeye, ayagoon weli heshiiskaas aan la cilaabin ama aysan la dhex dhigin bay ayagu iskood iskaga yimaadeen, ayagoo iska dilay dad badan bay weli isu caafimaad qabaan. Taasna waxay ka turjumaysaa dadka Soomaalida quality siday u fiican yihiin. Hadda ayagoo caqabado badan ay culayska ku hayaan baa waxaad u jeedaa siday ay dadka isla furdaaminayaan. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay waxa ugu weyn, ugu muhiimsan oo albaabka furaya waa nabad iyo xasilooni. Haddaan taas usoo jiidno, inta kale ayadaa iskeenaysa.
Musharaxiin fara badan ayaa jiro oo xilka aad u taagantahay u taagana madaxtinimo ee Soomaaliya. Maxaad uga duwanaanaysaa ayaad isleedahay ayaga?
Nasiib wanaag, muddo 20 ilaa iyo 17-kii sano u dambeysay, ilaa dowladda saddexaad ay soo laabatay, waxaan arkaynay jiliyaal siyaasadeed. Waxaan ognahay najiidooyinkooda iyo ballanqaadyadooda, horaan usoo aragnay. Isma dhahayno marka inaan ku soo celino cyclekaas in laga baxa weeye oo waddo cusub aan annaguna waxaan rajaynaynaa inaan waddo cusub iyo jiha cusub iyo horumar cusub oo saameyn leh aan waddankan usoo jiidno.
Waa tahay. Marka waxaad bal iiga warantaa, waxaa jirta wadanka Soomaaliya dhibaatooyin qeyb ay ka tahay arrimaha ku saleysan. Xalayba waa adiga sheegtay saddexdii hay-adood ee wadanka oo sharci dejintii, fulintii iyo qeybtii cadaaladda oon dhisnayn.
Taasina saameyn bay ku yeelatay dabcan geedi socodkii siyaasadda wadanka, xataa xilliyada qaarkood wax ka baxsan dowladda inta jirta hadda ee qaybtii maaragtay maxkamadda sare ama cadaaladda oon la heynin, iyadoo taasi ay adkeyso sharciyo fara badan ayna keento in maaragtay dowladda markaas jirta ay ku tuman karto sharciga. Marka maxaa kaaga qorsheysan arrintaa ku salaysan?
Horta waxaa xaqiiqa qof kasta kursigan doonaya mar kastaba ballanqaad wuxuu kii soo galaya inuu ballan qaadayo inuu maxkamadda sare soo celiyo, laakiin nasiib darro qof kastaba wuxuu tashaa waxasa gaar u ah. Laakiin realityga haddii aan dib ugu noqono waddankanaga, waxyaalaha musuq maasuqa ay ugu koraan ama cadaala ama waxyaalaha foosha xun waxaa weeye maxkamaddii sare baa la garan maraa. Meesha ugu muhiimsan hadda institutionada qaarkood waa dhisan yihiin, laakiin tabar badan ma leh. Fulintii way dhisanta, baarlamaankii fulintiina waa isku milmaan oo lama kala sheegi karo. Marka wadan waxaa la dhihi karaa wadan markuu wixii ay balance uu jiro kale, haddii maxkamaddii ka madax bannaan tahay guddiga baarlamaanka oo kale, maxkamaddii ka madax bannaan tahay fuliyaasha fulintii oo kale. Marka inaan heli karno heer ay kala madax bannaanaan, la isku ilaaliyo, la kala ilaaliyo. Oo maanta tusaale, maanta oo kale waddankeenii wuu isku qooshiya, madaxweynihii wuxuu ku adkaysanaya inuusan qabanaynin doorasho, mucaaradkii waxay ku leeyihiin dariskii dadkii danyartiiba intay dhibayaan waxay ku leeyihiin kaale soo mandhaa baxnay. Waxaa kala qabanaya waxaa laga yaabaa agensiyo ka yimid bannaanka waddankiisa. Haddii maanta maxkamadda sare waddanku lahaan lahaa, ma umalaynayo maanta xaaladda lagu jiro in lagu jiri lahaa. Marka sidaas daraaddeed xal waxaan u aragnaa saddexda shay oo waddanku dowladdu ku fadhido inay kala madax bannaanaan, ayagoo quwad leh oo balancekaas ku jiro.
Waa tahay. Marka hadda xageed ku wajahan tahay?
Hadda waxaan weli waxaan ku jiro waxaan joogaynaa ilaa in muddo ah banaanka waddanka banaankiisa. Ilaa Yurub baan soo mari doonaa insha Allah, toddoba waddan oo ka mid ah. Meelo badan waxaan tegi doonaa Soomaalidu diasporada ay ku xoogan tahay, ku degan tahay. Waan isxog wareysanaynaa, la tashi badan baa la samaynaynaa. Kabacdi waddankii baan rabnaa inaan saldhigano, aan gobol kasta, deegaan kasta aan u tagno, aan isxog wareysano. Kabacdina mustaqbalkaas waxaan rajaynaynaa inaan sidii aan ku daadihin lahayd 4ta sano soo socota waddanka inaan halkaas aan kasii jaan qaadno.
Xubnaha mucaaradka ee Muqdisho ku shiraya ama dowladda kasoo horjeeda ku aragti ma tahay? Xiriir ma leedihiin? Miyaad ku biireysaa? Maxaa kaaga qorsheysan?
Waxyaalo hadda xiriir qolo aan leenahay ma jirto. Meelo badan oo aan ku diidanayna way jiraan in, laakiin waxaan ka simanahay waddanku asagoo nabadgelyaa la qabto doorasho waqtigii loogu talagalay iyo ama waqti lagu heshiiyey. Intaas keliya aan ka simana.
Waa tahay. Waxaa jirto inaad muddo joogtay dalka Maraykanka, halkan aad wax ku baratay, ay jirto xisbiga Republicaanka inaad mar isu sharaxday gobolkan Ohio, codad fara badan xataa aad ku heshay halkan siyaasiyan, maaragtay ay jirto in gobolka iyo deegaanka si weyn lagaga yaqaano. Maxaad siyaasadda Maraykanka oo Soomaalidu hadda dabcan in badan oo kamida la sheego inay ahmiyad u leeyihiin dadka kusoo baxaya, aad wax uga noqon weysay ood ugu sii adkeysan weyday inta aad Soomaaliya hadda ahmiyadda gaara siinaysid ood aadaysid?
Waa mahadsanta, waa su-aal fiican wey. Hadda oo la joogo waxaa jira Congress congressional kursi ah oo districtgayga ka bannaan. Congresska hadda jooga waxaa loo magacaabi doonaa safiir wadamadan Caribbeanka mid ka mid ah. Saddex qof oo anigu aan ka mid ahay baa waxaa laga rabaa governorku inuu magacaabo. Waxaa hadda ii diyaara fundraiser haddii aan rabo, fundraiserkii iyo campaign manager. Waxaan ka doorbiday waddankaygii oo anoo AC ku jirin oo diyaar u ah kanaacadaas oo diyaar u ah kuleylkaas inaan waddankaygii xirfadda aan helay iyo connectionka aan leeyahay inaan uga faa'iideeyo dadkanaga iyo waddankanaga.
Waa tahay. Waxaa jirto in hadda dowladda dalka Maraykanka uu hogaaminayo Donald Trump, xisbiga Jamhuuriga kasoo jeeda, siyaasiyiin marka la eego ama habka diblomaasiyadeed ee dowladdan siday hadda u dhaqmayso iyo dowladda Soomaaliya iskuma fiicno, waxyaaba fara badan ayaa jiro. Haddii kaba soo qaadba inta hadda Donald Trump ama xisbiga Jamhuuriga ay haystaan dalkan Maraykanka, haddaa madaxweyne noqotid, maxay tahay tallaabadaad u qaadi kartid inaad xiriirka diblomaasiyadeed soo celisid oo dhinacyada isu soo dhaweyn kartid ama aad wax ka bedeli kartid arrintaas?
Sida Donald Trump wuxuu ku dhaqmaya, waxaa jira communication la'aan u dhexaysa waddankanaga oo waddankanaga sida runtaa information khaldan baa laga gudbiyey. Sidaas daraaddeed annagu waxaan rajeynana maadaama hadda aan isku party aan nahay, xoogaal badanna u nahay Soomaaliya, inaan anagu ka noqonay su-aalaha badan dadku weydiinayo ilaa madaxweyne u jawaabe Inaan si toosa oo cad uga jawaabi karno. Aan waxaan rajaynaynaa hawshaas, fursaddaas markaan helno, insha Allah, mar dhow in Soomaaliya ay noqoto meel strategic ah oo lagu soo kala tartamo, khayr heshiisna fiican lala galo.
Doorkii inta aad ka tirsanayd xisbiga Jamhuuriga ama halkanba aad joogtay siyaasiyan oo siyaasadooda aad qaybta ka ahayd, arkaysana Soomaalida iyo waxyaabihii dhacayo xooganaa sanadahan, sanadkan iyo kii ka horreeyeyba, ma jiraan wax aad samaysay oo xiriir ah oo xisbiga Jamhuuriga aad kala hadashay ama oo ku salaysan aragtidooda Soomaalida sida ay tahay?
Ha, laakiin qaas ahaan meesha culays ka saaran waxay private sectorka, maadaama Soomaaliya ay ku taal meel strategic ah, haddana ay ku jirto jasiirad ku hareeraysan yahay Chinesku, maadaama Chinesku wadamo badan oo Soomaaliya ku hareeraysan oo investment geliyay, inay Soomaaliya tahay option aad u quality weyn, heshiis gaar alliance lala sameeyo waddankanaga, labada wadan u dhexayno. Sidaas daraaddeed waxaan hadda aan kaloo aan soo jiidanay private sectorka, laakiin private sectorku waxay u baahan yihiin stability iyo policyadii iyo environmentalkiiba, sharciyadoodii inay u diyaarsan yihiin.
Siyaasadda Soomaalidu waa ama deegaan deegaan haddii la dhaho, ama waa dad isku reereera haddii si loo dhaho. Durba waxaa jirta laba musharax ood aada isugu dhowdihiin markii abla ableynta qabaa'ilaadka Soomaalida loo eego, oo macnaha ayaguna musharaxiin ah, saameyn weyn ayaguna sidoo kaleeta leh, oo waxaaba ku jira madaxweyne hore, ra-iisul wasaare hore. Waadna isku dhowdihiinoo ehel hoosena waa tihiin. Bal waxaad iga warantaa, ma kuula muuqataa inay saameynayso miisaankaaga siyaasadeed, maadaama wixii qabiilo ay ku imaanayaan oo ama gobollo ay ka imaanayaan, dad gaara ay yihiin, oo macnaha maadaama saddex qof oo isku hayba aad tihiin si gaara, ma kula tahay inay saameyn ku yeelan karto geedi socodkaaga siyaasadda inaad madaxweynenimo u cararayso?
Horta ugu dambeyntii waxaa iskugu imaanaysaa maxaa danoo waddanka ugu jira. Qof kastoo tartamaya in horta in tartama waa fiicanta, waana soo dhaweyna qof kastoo tartamaya. Sidaas aad u sheegaysidna maana u fiirin. Annagu waxaan eegaynaa waxaa weeye waddanka iyo dantiisa. Waxyaalaha aan isu sharaxnayna waxaa weeye in aan waddankanaga horumar u keena. Waxaan ka fikiraynaa waa ma 40 sano soo socotee, waa 10, 15, 20 years soo socota waddanka mustaqbalkiisa. Waxaan aaminsannahayna fursadaha aan furi doono in musharax kastoo maanta tartamayo inuusan fursadaas u keeni karin. Waxaan ka shaqaynaynaa waxaa weeye ma ahan keliya hadda Soomaalida badanka, ama madaxweyne ha noqda ama ha noqdo mucaarad ama xildhibaan ha noqda, mar kasta waxay ku mashquulsan yihiin danaha hoose, laakiin mustaqbalka fog wax ka fakaraya ma arkaysid. Haddaa si u fiirsata dowladda hadda dhisan laftigeeda ama tii ka horreysaba, ma jiro qorshe gaara oo degan oo ka fakaraya 5ta sano, 10ka sano iyo 20ka sano soo socota. Waxaan rabnaa inaan ka bedelno dhaqankaas oo kale, wax ka bedelno. Marka nimanka hadda aad sheegay, madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaaruhu, waa nin adeerkaya iyo nin aan adeerkaya, waan uga hambalyaynaya inay taagan yihiin oo tartamahayaan, laakiin ma ahan taas anugu meeshaan ka fiirino. Keliya waxaa weeye maxaa danoo Soomaaliya ugu jirta tartankaan tartamayna, maxayse ayaguga soo keeni karaan, miiska soo saari karaan, anuguna maxaan uga bedelanaa ayagii oo miiska soo saari karnaa. Sidaan hore u niray, dad badan oo hore isu soo sharaxay ama hoggaan soo qabtay waan aragnay. Haddii ay leeyihiin laftigoodana qabyadii hore wax ka dhamaystiraya, nin baa hore u yiri maanta wax qooshanaya. Marka waa arki doonaa. Waxaan rajaynaya anaguna inaan xal u noqono Soomaaliya, horumarna natiijo fiican u soo kordhino Soomaaliya.
Dabcan siyaasadda guud ahaan kuma cusbid, laakiin siyaasadda Soomaaliya waad ku cusub tahay markii loo eego inaad wadankii tegaysid oo hadda musharax madaxweyne aad tahay, nin aqoon-yahana, dhalinyaro ah, qurbaha muddo dheer joogay, wax ku bartay, waaye aragana waa tahay dhinac markii laga eego. Bal waxaad iiga warantaa waxa ka cusub musharaxiinta Soomaaliya ama ka duwan ood geenaysid kuwii Soomaaliya hore u jooga dabcan ama xilalka hore usoo qabtoo lasoo arkay, maxaa ka gedisan ood la tegaysaa?
Mar kastaba oo qof maamul cusub u yimaado ama qof mas-uul u yimaado, badankood waxay u dhaqmaan sidii waddanka ayagoo marti u ah oo ma turaan waddanka. Waddanku waa waddankaagii, Soomaali baa tahay meel kastoo aad joogtid. Marka waa inaad aad proud ku tahay waddankaagii iyo dadkaagii. Markaan waxaan rabnaa anugu Soomaali sharafteeda hore inaan soo celino, karaamadeeda hore soo celino, mustaqbalka Soomaaliyana in laga si fiican looga wada tashado. Wax hal shakhsi u yaalla maaha, laakiin anagu inaan fursadihii iyo xasiloonidii aan sabab u noqono, taasaan uga bedelano.
Albaabada sidaad ugu furaysaa in la helo maalgashi adduunku uu aamino Soomaaliya, nabadayna wax walba ku yimaadaane aada uga shaqaysa xasiloonida?
Waa su-aal aad qaali ah. Waxaanu hadda ololaan ku jirnaa. Ololuhu keliya maaha inaan Soomaali keliya aan leen hoggaan baan Aan rabnaa inaan inay noqono af qalalan weeye, laakiin inaan also la sameyno xiriir wadamada kale, shirkadaha privateka, oo aan Soomaaliya u sharaxno, oo aan Soomaaliya ka iibino, oo aan Soomaaliya waxay tahay u sheegno. Markii sida saxda Soomaaliya looga warramo, waxay qof kastaba wuxuu ku dhiirinaya Soomaaliya inuu gacanta la soo galo. Laakiin waxaa la raadinaya hal wax: political alliance iyo stability iyo vision ku salaysan mustaqbalka Soomaaliya. Hadda waxaa jiray shirar aan ka qayb galay, Yurub baan dhowr mar tegay. Investmentii markaan conferencegaas aan ka qayb galaya, badankood Soomaaliya wax keliya waxaa lagu yaqaan, waxay yidhahdaan waa musuq maasuq, waa qarx. Dadka waxa isu keen wax baabi'iya Soomaaliya waa hal wey, waa gaajo. Haddii marka qof kasta oo Soomaaliya markaa hor fadhiisatid aad dhahdid, "Waa adigu dantaana kuugu jirta, dantaana ka fikeraynaa," qabiil kasta ahaada ama meel kasta ha ka deganaado, qofka hadduu adeeli karo fursad uu kalsooni ku helo, fursad uu ciyaalkiisa iskuulka ugu diri karo, inuu biilkiisa iska bixin karo, sharaftiisana soo noqonayso, qof kasta waa ku adeecaya. Annaguna waxaa rabnaa si kalsooni ku jirto inaan qof kastana qalbigiisa ku yeelno, maskaxdiisana ku yeelno, ay keliya hadal uusan naga ahayn, ficilkan aan usoo horseedi doono ay noo noqoto tusaale iyo sabab.
Shirkadaha qaarkood laga yaabo inay arrimaha shidaalka Soomaaliya daneynayaan oo banaanka joogo oo xiriirada la yeelatay, ama haddaba aad ii sheegaysa in waxyaabaha kugu dhaliya wadanka inaad dib ugu noqoto, musharax aad ka noqoto, aad rabtid inaad ku samaysid bedel qaybta ka ayaga xataa, ma hadal unbay ka tahay mase wax miiska la saari karo maanta? Haddee waxaan maqlaynay sanadihii ugu dambeeyey, hebel waa musharaxoo waxaa wato shirkada heblaayo ama wadan heblaayo ama maaragtay dhaqaale fara badan baa lagu bixinaya. Maxaa adiga kaa qornaa oon maanta leenahay micnaha isbedelkiisa qeyb bay ka yihiin Farxaan Jeete oo musharax madaxweyne ah?
Horta anaku muqalas ma nihin oo ma soo horkacayno hay'ad qalaad waddankeennii. Nasiib wanaag waxaa jira dad aad Soomaaliya oo xirfad badan leh oo wadamo badan oo diasporada kala jooga. Dadkaasu xirfad waxay u leeyihiin dhinaca energyga, xirfad waxay leeyihiin dhinaca technology, xirfad waxay leeyihiin meel kasta ama xirfad kasta oo adduunka ka jirta. Dadkaas baa waxaan horseedi doona insha Allah. Anigu movementaan hor socda. Intaasoo waxaa jira technocrats oona garab taagan oo ilaa waagii Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistay, ra'iisul wasaaraheena hore, la shaqeeyey. Marka keliyana ma ahno yani dhalinyaro waxaan la socda, technocratskan waa garab taagayin. Soomaaliyana waxaa dadka shaqada u dhiibaynana waa dad aan ku kalsoonahay kalsoonidooda. Inta aanan conferencegaas ama aanan la samaynin hay'adahaas, aanan la fadhiisanin, research baan sii sameynaa, homeworkna sii sameynaa, meelaha ay Soomaaliya ku xoogan tahaan si aan u sharaxnaa. Waxaan u sheegaynana wax facts oo ku base garaysan baaritaanka noocaas oo kale. Marka Soomaaliya waa inaad waa wadan attractive ama wadan aad loogu hanweyn yahay weye. Waana wadan maantay dad badan kayd u ah oo hadda sida aan markaan wareysanay xoogaal ay nala wadaageen taariikhiyana waa lagu baraarugsanya adduunka oo dhan, ama Chinese ha noqdaan ama Italian ha noqdaan ama Maraykan ha noqdaan, Soomaaliya waxa dhex yaala. Marka sadad ahaan waa inaan waxaan xaq Ilaahay noo siiyey aan ku xisaabtana. Soomaaliya waa janna fardowsadii adduunka, wax aan laga helin male. Keliya waxaa naga maqan xirfadii iyo toolkaan ku isticmaali lahayn, laakiin fursaddiina waan haynaa, xooggiina waa haynaa, dadaalkiina waa haynaa. Keliya waxaan u baahanahay inaan dadka Soomaaliyeed ay chance nagu siiyaan aan guushaas aan usoo hoynay.
Maxaad, maadaama aad Soomaali American tahay, maxaad kusoo kordhin doontaa xiriirka? Haddaan si kale kugu iraa su-aashaan horaan ku weydiiy, laakiin si kalean ku weydiinaya haddana, xiriirka labada wadan ee Maraykanka iyo Soomaaliya oo waayadii ugu dambeysay aan la dhihi karin wuu wanaagsanaa, gaar ahaan dowladda Madaxweyne Donald Trump markuu yimid. Aragti xisbiga ee Republicaankana waad ka tirsaneed oo waad leedahay, maxaad kusoo kordhin doontaa?
Horta labada wadan waa Maraykan abaal ba lagu leeyahay. Maraykan maantay fursadaha helay Soomaaliya kama helna, Maraykan baan ka helay. Sidaas daraaddeed xiriirka aan ugu muhiimsan waxaa weeye inaan geyn karno Soomaaliya American brands oo sida tourist oo kale ama hoteelada, meelaha dalxiiska loo tago oo kale. Ilaahay wuxuuna siiyey bad dheer iyo cimilo aad u macaan oo aan saameyn weyn ugu yeelan karno suuqaas.
Suuqa xorta ee ganacsiga.
Ha, horta ganacsiga. Waxaa jira beeraha oo kale, kambaniyo badan oo waxaa jira hadda Honduras taga ama Guatemala, South America oo kale. Laakiin Soomaaliya beeraheeda dhadhan marka loo fiirsho, hadda waxaa noo yimaada, tusaale aan xoogaa aan booday, malay laga soo dabo Soomaaliya baa Columbus igu yimaada oo aan kusoo adeegtaa marka Whole Food oo kale. Waxaan suuqaasaan ballaarin lahayn sida dadka inaguna ugu faa'iidaan, waddankana ugu kabco, ay suuqa Amerikaankuna kusii ballaariyo Soomaaliya malaygeeda oo kale.
Aad baan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga.
Waxaan kuu rajeynaya guul.
Mahadsanid, thank you.
Aad baad.